Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaan, waa mar kale iyo muuqaaladeen imtixaanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dhibaatooyinka ka dhasha ruxidda ilmaha.
Waxaa laga yaabaa in ilmahaagu ooyo iyadoo aanan jirin sababo la fahmi karo, adiguna aad ruxdo adigoo isku dayayo inaad aamusiso. Sidoo kale waxaa dhacda inaad ruxdo adigoo la ciyaarayo, iskuna dayayo inaad ka qosliso.
Marnaha ruxin ilmaha. Ruxidda waxay keentaa in maskaxdu ilmuhu ay ku garaacmaan gidaarada qolfoofka madaxa. Dhibaatooyinka ka dhasha ruxidda ilmaha waxaa ka mid ah barar iyo dhiigbax ku yimaada maskaxda, dhiigbax xagga dambe ee indhaha, waxaa dhaawac soo gaara qoorta iyo xangulaha. Sidoo kale waxaa si fudud ku jabi kara lafdhabarta iyo lafaha feeraha. Ilmaha inta badan la ruxa waxaa ku yimaada cilad loo yaqaano baby shaking syndrome. Ciladan waxay aad ugu badan tahay carruurta ka yar 5ta sano. Waxaa jira calaamado lagu garto ilmaha la ruxay. Fadlan haddaad ku aragtid ilmahaaga qaar ka mid ah calaamadahan soo socdo, si deg deg ah ku gee xarumaha caafimaadka: cunoxume, dhibaatooyin la xiriira xagga neefsashada, camal xume aad u weyn, caajis badan, gariir iyo matag, iyo maqaarka midabka doorsooma. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.